Reerkiisa duulinaya, reerkiisa wax la rabaa. Adigu reerkaagaad wax la rabto, sharaf la raadinaysa. Wallaahi bilaahi tolaahi baanan weli aragadoo caytamaya, dhowr jeerna waan sheega. Waaye inadeerow, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad maanta 40% waxaan sheegay Ciro ninkaa Liibaan inuu kursiga saaray. Garxajis buu u mideeyey, T36 buu u sameeyey, buur iyo banaanba waa u waday, luuquu ka dagaalamayey, ninka cod dheeraa ma jirinoo miidiyaa joogay. Dhinac kale tusaalaan ka tusa, waxaan war laba ninoo ciidagala ahoo Liibaan iyo Ibraahim Caydiid la yidhahdaa, nina Muuse taageersanaa, nina Ciro taageersanaa. War ninkii Ibraahimna taariikh ugu sameynayay Muuse, Liibaanna waa aragtan, miidan wax arkaynoo ku tusaale qaadanayn. Intaa halkaa aan kaga tago. Niyow, haddii dee kaahoo ina Xaasho wato aad og tahay siyaasadiisa oo aan lagaaga warramayn, adiguna aad timaado, dee horta waa laba jookaroo midna miidiya isa soo taagay, midna xusbigii hogaaminayo. Laakiin run baan kuu sheegayaa in ninkaa taageerayso ama Kulmiyaha joogo ama kaa ha joogay, inaadaro waxaaga ceedhinka ku qaado, ceedhinka kaga qoro, nooc kastay tahay. Waaye haddaba xusbiga Kaah, inaadarow, wuxuu wataa Habar Jeclo. Horta 75% caawa waa ognahay. Habar Jeclana haddii saddex nin sharaxan yihiinna waa mid, waa weji kale. Haddii laba sharaxan yihiinna Habar Jeclo shir bay isugu noqonaysaa. Habar Jeclana reer burburayo kala dhaqaaqayo maahe, go-aankeedu meel buu noqonayaa. Dee Habar Jeclo Xaashi bay u badan tahay sidii shirkii Ceelaf Weyn ka muuqatay. Xagga kale reero waaweyn oo iminkaan kuu sheegayaa ma jiraan, laakiin kolley xusbi.
Horta hal qodob, garaad, afkaaga dugtaan ku noqdo.
Waay.
Siyaasadda sideedaba powerka la isma mahay. Haddii madaxweynaha aanu ku tacabnay, madaxweynaha iyagii maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya, Doctor Cabdiraxmaan, uu yidhaa mar labaad baan isharaxaya, Xirsuu qowracay. Marka Maaha weliba taa ma jeclayn aad adigu tira, anaa jecel inaan taa geyso.
Waa la hubaa. Waay. Waay.
Automatically Samaale wuxuu yidhi intuu Siiraan yahaa ka odhanayo ayaan sugaya, laakiin waa ku qowracay siyaasadii Samaale. Subeer waliyay raaceen oo taageereen oo dal iyo dibadba la taageeray. Muuse Biixi oo yidhi maxkamad baan saaraya iiga tag, waayo powerka la islaam ahayo waan ku saaray anna ii banneen. Waayo haddii markaa madaxweynaha iminka talada hayaa, dee damacu Muuse Daahir Yalow sharaxay uu dhacay, Muuse sharaxay uu dhacay, Cira ama ha hela ama ha waaye, hadduu sharaxo xaq buu leeyahay. Laakiin ama guddoomiyaha ka dambeeya xisbigaa fadhiya, ama Liibaan ha noqdo ama Mooga ha noqdo ama Xirsi ha noqdo ama nin kaleba ha noqde, inta samaata anaan Xirsi ba odhanay, waxaad diraysaa siyaasadda. Eeg, Habar Jeclo, qof Habar Jeclo laga iib geynaya ma jirto. 10 sano ka bacdi ayaynu heli doonaa wax laba teerama Ciraa. Way maxaa ugu dhex jiray dee laba teerama Ciraa ma jiro. Yani waxa Ciro soo saaray oo reer ahaan matelayaa nidaamka Somaliland u salaysantay Garxajis. Somaliland waa wada codaysa. Marka Xaashi isagoo marka horeba liidgaraynaya beelihii kale Somaliland markay noqoto Habar Jecla ahaan, eeg siyaasadda Hargeysa ku salaysan, Garxajiska Hargeysa jooga waa Xaashi. Meelaha waxaa Xirsi sympathyga ku leeyahay waxaa laga yaabaa gobolka Togdheer inuu ciyaarta halkaa xoogay kasoo yargelayo, laakiin Garxajiska Hargeysa joogaa way xaashisaysay oo markay taasi xisbi noqoto, more likely didmada inta ka timaada xisbiga Wadani ama xilal weydaa, dee siyaasadda way isbedelaysaa, waxay u signalka u tuurayaan iyaguna waa kaa oo sabab waxa weeyaan xisbigii Kulmiye jug baa gaadhay oo weli isdaydeeya, isagii isdaydeeya. Marka de wax iminka dadki u didin karaa ma jiro oo challenge kale ma jiro. Madaxweynaha talada ku fadhiyaana dee isagoo kursiga uu ku fadhiya, qofkii Wadani ama xil buu haya ama waa xil sugay kii waaya.
Liibaanow, adigoo wata walaale, ninka la yidhaahdo Mideeye wuxuu ahaa raggii dagaalamayay, waana nin Garxajisa walaale, soo qaba haddoo raalliya.
Si fiican soo qabanaya. Marka Xaashi wuxuu leedgaraynayaa Habar Jeclo. Haddii Cir afkiisa ka soo baxdo musharax mar labaad baanayna, wuu dhintay. Hada xaqu laxdud ay marwata xagga inuu Xaashi siyaasadda Habar Jeclo kama iibgeyn karo Cira musharax mar labaad. Nin ka iibgeyn karaana ma jiro. Samaala iibgeyn kari waaye, Siraayi ha ka haydhaado Siraayi Habar Jeclo maxaa ugu jira Subeer waxba. Marka ma aha baashu Xaashi, Xirsi iyo hebeli amaah baanay lahayn. Qodobka miyaad fahamtay? Waxna waa qabali, waxna waa amaah. Xaashi muxuu Xirsi muxuu Xaashi muxuu kaga nasiib wanaagsanaaday Xirsi? Wuxuu leeyahay madax banaani isagu samaystay. Xirsina waxa uu soo fuulay gaadhi isxambaara oo Cira mar dhacay oo mar ku guulaystay, mar labaadna shaki ku jiro inuu madaxweyne sharaxi doono. Waa isxambaar. Marka labada nini xaggii nasiibkay ku kala duwanaadeen.
Jaaniskii nasiibka taana way ku kala duwanaadeen, xagga shaxshaxdii orodkana way ku kala duwanaadeen. Aanan weliba Xirsi laftiisana dee jiqil siinaynin, laakiin dee aniga gara siyaasadaydu waa Donald Trump, waa transparent, waa sii.
Waay Liibaanow, haddaad dhamaysa aan yara qaatee. Ni horta ninkan Xaashi, sida aad sheegtay, jaanisyada uu ka helay uu haysto waxaa ka mid ah jaaniskii uu berigii dhoweyd helay oo weli u socda ee ahaa in Habar Jeclo xagga dhexdeeda marka la eego ay u muuqatay Habar Jeclo sulaadiinteedu u aragto reerka u taliya u arkeen inuu xagga Habar Jeclada ka dhisan
Qofka lahayd u yeedh waayo.
Yahay. Ugaas Mideeye, Ugaas Mideeya ugu qoran, Ugaas Mideeye.
Qof kalu soo qabtay waxa ugu qoran ugaas baa ugu qoran.
Wakaa ubaxa soo diraya.
Ubaxa ku qoran.
Waan helay, iska wajiga.
Waka waaye aan ku socday muudka ii gala. Markaa Liibanow, halkaa horta Habar Jeclada ina Xaasho wuxuu ka helay jaanis, welina jaaniska waa haystaa. Habar Jeclo waxbaa la eegeegay, dabeedna waxaa la arkay in Habar Jeclada ay dee waa tii isku raacday halkaa elephants soo taagtay, iyadoo rag kale xusbiya haysto. Halkaa waxay isugu raacday waad fahmi kartaa, iyadoo dee la eegayo wax badan oo reerka dhexdiisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidaad sheegtay niyo xusbiyadii kale ee Kulmiye dhaawac baa yara gaadhay, suu usoo kaban doono war ma hayno, waa siyaasad. Laakiin xagga kale Xirsiteeyo.
Isoo dhig garaadow, meel shaqaabaa joogaa, isoo dhig bilis oo ku xiga, isoo dhig, inta kale waa ka horeynaya.
Aan ka baxo walaal. Marka Xirsi niyo how rag badan baa halkaa isdaba sugaya. Haddii Ciraa soo sharaxo sida aad sheegtayana waa hawl kale. Moogaa taagan, rag badan baa halkaa taagan sida la sheegay. Khadar waa joogaa halkaas, waa iyana waa hawshaa ku wadani geli maayo anigu halkaa. Kaah muxuu kaga jaanis wacayay saad sheegtay? Wuxuu kaga jaanis wacayay waa xusbi barooya wakaalada bacdii ku jira, weli aan la qaybin gudoomiyihii golihii dhexe wixiiba siduu u qaybiyaanay ku xidhantahay xusbiga. Hadalkaygaa meel ku qoran.
Gaarhaye soo qabo, gaarhaye soo qabo, Liibaan walaal.
Siduu u qaybiyo, siduu Liibaanow u qaybiyo xusbiga ah ayay ku xidhan tahay. Waan ka baxay hadalka.
Bay aad iyo aad baad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardiibaana Cadana aadda kuu salaamaya. Ninkan waa ninkii reer Cawl weeye berigii ay kugu dambaysay.
Waar ugaas Ugaas yara.
Armuud galde, armuud galde, Habar Jeclay.
Ugaas hay wax yar.
Anaana gaarhaye soo qabo, anaana hadlaya murqal qofka hadlaya soo qabtee.
Ugaas yara sugda waan u sheegayaa. Gaarhaye soo qabo, Liibaan walaalo. Ninka boobaya muxuu ahaa?
Miyaanay maqlay?
Ninka gaarhaye ugu qortay soo qabo, ninka siyaasigaa soo qabay reerka.
Anaa odhanaya soo qabaa, sugday hadalka anaa leh, anaana soo qabo. War Liiban, waa ku salaamay caawa, tala wanaagsanna waan kuu sidi. Qodobka waxaas rabaa.
Malay maqlaya aniga?
Yes.
Intiina kale miid galo. Qodobkan isweydiinayna waxa weeyaan qofku inuu siyaasadii Kulmiye iyo tii kaa ka warrami karo iyo tu kaloo ka madax bannaan oo iyaga geyn karo. Marka teebaad adigu taageersanta?
Anigu horta qodobka iminkaan soo galayo maalin dhowto kiliib baan kuu soo duubayo. Markaan xidhnay 7 kiliib baan duubayo. Aniga wuxuu yidhi nin xaajo limited ninkaa xistiyey xibihii waayaaba aniga ninka Gumuur ee la yidhahda Maxamed. Anagu markaan xidhnayna horta waan kula joognay, shalayna waa soo duuba.
Iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ninkaa Gumbuur waa laga sheegay, cantiridaa lai soo diray. Adiga iyo ninkaasiba inay ii dadaasheen iyo inan Taldeeq laydhaa mise Talmoon miyahe waan hayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaan garanayaan dhammaan.
Hal qodob aniga caawa halkaa qodob baan soo galay, wixii kala adaa leh. Halkaa qodob baan soo galay, halkaa qodob waxaan rabaa inaad si wacan u dhegeysato. Waxaa tirgeel baa dhaqanaya, waxaan tegaya meesha. Hadda hadalka aad u faham. Waxaa la yidhi sakaarada ninkay dhaafto wuxuu yidhi tadambada Ilaahay haddaad taqaano oo rasuulkiisa taqaano. Maalintii Ciray meesha tagay waxaan ku yidhi wareebadhiis waa siineen hadday maxaa fatay haddii kala ma ayaan teacher iskala qaybinayay caaqilkeeni baa ta. Waxaa jeclaa maanta jiir jeersiis kursiga ku fadhiisan aad tirahdid war jiir jeersigiisay haa anigu caaqilkiinii maana wixii maanta inaad xitaa maanta adiga geelaa dhaqan inaad dhaqataa ma jecla, laakiin waxaan ogaa inaynay qaabka ay u socoto hajwaj inayna noocaa noqonay. Ilaahayna makhraati ka yahay inaadanow oo inaadan hadalkaa ku sheegin ma wixii siyaasadda guuda kilii baan soo duba aan ku leeyahay. Haddaad tidhaahda Yuhuuddan xusbi ka soo furayaa oo Alcadaala ka guddoomiyanaan raacana oo wallaca Facebook, YouTube, labadeeda page, labadeeda TikTok inta uu yaala waay inaadan hal mid baa cawarkaa tani. Haddaad tidhaahda waa noqonaya oo 25na Habar Yoonis baa tiri 50 Garxajisiya Daawud hay saxaxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jeel baad ku gelaysaa. Hadalkaa ha la ogaado. Kitaab jaamaca gacanta ku maraya. Haddii hadalkaa caawa la duubo, Alcadaala in badan inuu kana saasii doono. Haddaad nimanka maanta garan waayay teacher sidii sinaad samaysay, Caare dalaal dagaalka ka gashay oo weliba ah inaan xumaan aan lahayn, Isaaq la dagaalama ma lahayn. Caare ninkii soo xareeyay baa tahay ee yidhi war malinka kaa qaado, iskaga tag, Tukriga ku qaado, meeshaa doonta ku qaado, waxna hayga siin. Waxaa ummadii Ilaahay la yaabtay shantii shuruudada keentay inaan qola dhaqaale ku xirin. Waxaa lala yaabay oo kale dowladdii la dhisay inaadan odhan ninkee gadboona. Haddaad laangaab laangaab dhala tahay ama adduun raadinaysa ama saqajaan tahay, hadda ninka hadalka aad haloori Soomaaliya hadalka dhegeysta. Ninku horan lahaa waa nin reer gadboonaan hayo, haa, nin reer cawlaan hay, ceel baa gurya ka qoray, dabbaa dhuusay haye, ilaa Gorgor baa ka yidhaa Cali Buraara haye. Waar wasiir halaysi, wasiirkan gaar u leeyahay. Qaarka aan waxba ahay baa yidhi wasiir baan doonaynaa. Bal ninka aan wasiir dhaqan ee Alcadaala sameeyey, tiirjeersiga sameeyey, ee Ciidagale iyo Habar Yoonisoo loo kala yaqaano, Ciidagale iyo Habar Yoonis dagaalka miyiga way wada gelaysaa, sax. Sufalool bay wada galeen, Daarakuxaar bay wada galeen, kii ina mooge ee 500 ku dhimatay wada galeen, waa true story. Kii gabayga gubay way wada galeen, kii sayidku ka gubay wada galeen. Uu yidhi aniga iyo ahayd maalintii hore Ciidagale meel kastuu.